Halkani waa Allay Baday, waa degmooyinka Somaliland ee doorka laxaadla ka qaatay dib u dhiskii qarankani, waxaana shacabka magaalada Allay Bari ay iskugu soo baxeen. Sidoo kale bulshada Allay Bari ay taageero laxaadla u muujiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadii uu shalay ka jeediyey labada gole qaran iyo sida uu difaacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shacabkani weedho kulul hawada u mariyeen dowladda ka tirsan Xamar oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ay ka taliyaan maanlaawayaal aan ogeyn horumarka qarankani gaadhay iyo Somaliland halka ay maanta eegsanayso. Maamulka degmada Allay Baday oo horkacaya shacabkani ayaa socod luga oo muujinaya jiritaanka iyo qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo maray jidadka waaweyn ee magaalada Allay Bari. Waxaana iskugu soo biyoshubteen khayryada magaalada Allay Baday, waxaana ay halkaasi ka jeediyeen khudbadahani.
Isugu soo baxnay oo ay ahayd inaynu taageerno khudbadda madaxweynaheenna iyo siyaasadda madaxweynaheenna geesiga ee hagitaanka fiican ee hadafka fiican ee aragtida wanaagsan ee siyaasiga ruugcadaaga. Soo saa ma aha? Muuse Biixi Cabdi waan taageersannahay. Ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Danta yaree gaarkaa wadataa dee intaasi wax inoo yaalla ma ahaa. Macalcune isagu muuqan doone kalsoonnahay. Waa cid aan kalsooni qabin cidda maalmahan bulshada tashuushka dhex dhigaysay. Ciddiina waad ka bogsiisay, madaxweyne. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Afrika ku jahaysan ee quruxda badan lana, madaxweyne, waannu kugu taageeraynaa. Adiga golayaashaadaba aad baannu u taageersannahay.
Waa mujaahid carceer oo calankaynu ku faanno. Waa kii ciidda ku joojay caalimiinta islaamka iyo cadjee looga duceeyey.
Maanta waxaynu tacsiyo daraynaa ardaydii ku dhimatay xasuuqii lagu sameeyey 1982.
Iska haystaan, innaguna teenan caadiga aynu iska haysanno.
Maanta waxaan halkaan iskugu nimid inaannu taageerno khudbaddii madaxweynuhu ka hor jeediyey labadii gole iyo golihii wasiirada.
Caamka rageenayna caawiyey.
Waxaanu maranaa annagu halkii odayaashu marayeen.
Ururadaad soo hadal qaaday waannu kugu salaamaynaa bay Allay Badan ku leedahay. Waxaannu waddanka ninka ugu lexa jeclo badan inaad tahay, Muuse Biixow, waannu ognahay.
Halkanina waa degmada Geed Ballaadh oo ka mid ah magaalooyinkii halganka iyo dib xureynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana magaalo maanta wehel la ahayd muujinta qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay ugu weyn tahay maalintani marya Somaliland cudud mida ay ku keeneen qarankani maanta qaangaadhka.
War waxaan leeyahay, Farmaajo ma taalla Hargeysaa timaadaa, wax ka weyn baa meesha yaalla. Halkaa ka ictiraaf. Haddaad halkaa ka ictiraafto aduu Somaliland ood ku dhawaaqdo, ayaanad xataa ima karin.
Labadii golo baarlamaan markii uu madaxweynuhu khudbadda ka jeediyey, horta arrintu markaasay dadku ay degeen oy fadhiisteen. Hargeysa ma iman karo, lagumana arki karo.
Haddii ay socon weyday, shantu way u sinaydee, ma innaga u sixran qaar. Kibirkiisa lanaa, sacabkii, qosolkii saraakiishii dul joogtay sina looma ilaawo.
Madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa waxyaabaha intii uu joogay oo qarankan ka qabtay ee horumarka uu ka sameeyey. Shacabkaaguu ku garab taagan yahay, Somaliland way ku garab taagan tahay.
Waxa weeye inaynu taageerno khudbaddii madaxweynaha iyo awaamiirtiina siiyey. Farmaajo iyo Siyaad Barre innaga waa inoo midun. Siyaad Barre cadaawaddiisu mid muuqatay ahayd, ta Farmaajo laakiin waa mid qabow aan muuqan. Dalkan dhiig badan baa u soo daatay, dad baa naftoodii u huray, ummad baa ku dhimatay. Maantana waxa weeyaan rarankaan hore u maray raadca dib ugu laaban maaye. War waxaan leeyahay inay kala tagnay sheegsheegeen.